Subax wanaagsan. 6dii waayo saacadan soo kacay, 6:30 inay tahay maleyna. Waa iska cadayda horta ay xiisa. Waa weysaysanaa, waa cadaynaa, let's go, quraaca sameysana. Dhasheedii yaryareedna fadhiya fadhiya, fahanteen? Way cadaysteen, fadhiga iska fadhiyaan. Hurdo ma jirto, kaale ila caday, soo baxa, let's go. Kumaro, subax wanaagsan. Subaxdiina sidee noo tahay? Anaga subaxdan waa la soo kacay, Ilaahay ayaa loo soo baryay, alxamdulilah. Kaana la soo cadayday, alxamdulilah. Hadda kafee yar ku tuuranaa, kadib ukun yaraa sameynaa. Hadda waa 6dii, hal saac waaye, ha, hal saac waaye, hal saac waaye. Hal saac waaye. Sokor igu jirto, sokor soo diyaarsadaa, sababta aabaha wahsiga ah ino maada aabaha wahsiga ahay, sokortayda waa soo dhaweystaa ani dhaweys. Alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo ducadeena, Ilaah naga aqbalo dhammaanteenba. Wixii muslim ah oo dhibaateysan, dhibaatada Allah ka qaada, aamiin dhaha. Anagana Ilaah naga qaada xanuunka. Hooyo kafee ku joogtaa, ha iska dulqaata. Wejigeyga waa kaas, ma arkaysin? Barasho saas markii saa loo barar darteed. Habeenkii taas qandhada ilmaha ku fiiriya, ma fahantay? 39, 40, 38, 37, si u kala yaryihiin u kala qandho badan yihiin. Ilaha caafimaad keeno. Walaa sharoobooyinkaasan ku dawada, sharoobo le waxaan ahayn ku siiyo. Ilaha caafimaadka ha keeno. Wax kaloo aan dhihi karna ma lahan, Ilaaha caafimaad ha keeno. Nus qaado sokor ku darsan. Bismillah. Horaan ugu sheegay, biyahaas meeshaas iska yaala ku yara boobsiin raba hoostigaas ukuntaas asiga waa ayagana. Caanahan bilaafaad waay, ma fahanteen? Caanahan anaa iskala, bilaafaad waaye, waa caanaha biyaha, ma fahanteen asxaab? Kafee biyo la-aan, caano la'aan ma bacbi kari. Soo dhawaada, soo dhawaada, ilma adeeryaalow, soo dhawaada. Warka keena, warka keena, bismillah. Maxaa haysiin hadda? Subaxdeena halkan ay ka bilaabmaysaa anaga, ma fahanteen? Alxamdulilah. Haddaa weysaysatid oo tukatid oo Ilaahay baridid, maaragtay, cadaan kale uma baahnid, nuurkii Allah ku qurxinaya. Hadda ilmahaas ukunta yar u karsanaa, rooti yar u sameysanaa, halkaasay farfadhiyaan, ma fahantay? TV ay aawaheeda ku hayaan, kadibna casharaa la aqrinaa, maadaa ay dugsiga aadi kareen, ay hargabsan yihiin, aada u xanuunsan yihiin, ma fahantay? Qandho kala joogsi lahayn baa isbuucan hesha, qandho kala joogsi lahayn. Haddii Isniinta noo bilaabto, isbuucii saddexaad bil dhanaas isku, ma fahantay? Hadda waa kaas, kafeega yaraan dhabka siinaa, waa dhammaysanaa, kadib jikaan galaa, kadib ukuntaas waxa markaa u diyaariyo ukuntanaa sameeyo, ma fahanteen? Marka
Mama, Leider.
Qabso. Codka waxaan uga xiray oo codka u saaray ilmaha ii soo galay waxa rabay. Kadib codkan wax oo dhanba ka wada xiran, fahanteen? Marka subagaas yaraa rabaa inaan u mariyo, ukuntaasna aan rabaa inaan siiyo iyo rootigeeda. Bahasha rootiga lagu sameysto way ii taalaa, laakiin maba isticmaalaba. Bahashaas kale anba jeclahay, birtaas waxaan ku jeclahay rootiga kuleel yaray ku siinaysaa, rooti waa ku qabsan kartaa, khudaarta waa ku qabsan, wax walba. Saxamada saaran ugu gurguro halkooda xabo iyo rootigooda iyo halka xabo ukunta iskugu diyaariyan, fahanteen? Fridge-ka aroorta hore uga soo bixiyay, banaanka soo dhigay. Haddaba kaas, let's go. He kaalay heyla quraacda ilmaha loo karinaya ila arka. Aan taagana waan sugaya midaa iisoo galaa. Fiir, waa hadlaya, waxaan dhahayo saasaa sameynaya, oo iskaga tag, anaa ku siinayo. Waardiyaa laga hayaa he rag halkan waardiya ah, dhaqsee gaajana haysee ile anima mashiinaan dhahay. Bal suga, bal suga, suga, suga. Inkasta oo ukunta qaarna ay jecel yihiin, qaarna ay jecleen, ma fahanteen? Ukuntaasa siin rabaa, rootigooda oo kala qaybi rabaa, oo kululeynaya dhac. Halkaas markaa aragta kuwa halkaa taagtaagna soo socda or iska socon laya. Walaalo, inaad oo kusoo sameynaya, sug. Subaga u marmarina, subagaas wax badan ma u mariyo, sababta haddaan ku badiyo ma cunayaan. Ilaahay markii ilmahaas ii joogo subag wuxuu kule wuu ku badan yahay, wuu ka uraya lagu dhahaa, fahanteen? Halkaas xaban anaa meesha dhigtay, rootigaas anaa meesha dhigtaa ku dhahay, ma fahanteen? Ukuntiyaa jarjaraa, qof walba kistiisa u saaraa, fartaa ka saaraa, koobkooda cabitaanka ah iyo halkooda xabo rootiga iyo ukuntooda iyo subaga iskugu daray dhacay. Kadib ayaga markaan wax siiyey kadib anaa iska yimi, agtooda soo fariistay, fruit usoo jarjaray, moos iyo tufaax iyo liina usoo jarjaray. Waxaan dhahay cuna, TV-gaasay daawanaya. Ana waxaan dhahay waxayga yaraan ku cunaa, qabow badanaa jira, mashruucaasaan daarana, fahanteen? Kadib gacmahooda fiirsa qaadan hooy, kan tufaax miyaa uu leeyahay? Mid haa, tufaax waa aan taagana, tufaax iyo moos iyo liin waa iska cun. Hadde wakaase anaga maalinteena subaxdeena halkaas ka bilaabmay uuna ku dhammaanayaa, ma fahanteen? TV-ga badan uma ogoleen ilmahayga, waa mashquuliya. Maalinta Axadda ah waa mashquuliya, 40 halaan ku mashquuliya. Waxaan dhahay waxyaa qoraya, wax akhrinaya, wax sameynaya. Adduunka horta waxa loo neceb yahay in wax la qoro, laakiin wax inay sameeyaan, ay sasawiraan, ay maanta dhan qoraan, ay kalareeyaan way jecel yihiin, laakiin dhinaca waxbarasho ma la dhahay. Nin halkan dhib ku qabnaya, kaala ila arka. Walaalayaal, ilmaha 6 jirka ah buug neceb intuu ka qabo. Waa kan qolkan yara wax ku akhrisana, halkaas alaaba labada ku ciyaarana ku jirta. Halkaas kore aan idin leeyahay maaragtayna waxaa ku jira wixii ku maleyn ku sameynayeen. Kadib buugaagta loo akhrinaya. Haddee maraa la hagaajinaa taagana iga daa. Tan kusoo laabtay kii ugu yaraa reerka, fiiriya wuxuu sameynaya. Waxaan dhahaa kaala hooy, keen ku caawiyaan dhahaa. Dee waxaa lagu dhahay maya aan dhahaa, keen ku caawiyaan taagna, maya uu kuleeyahay. Haddaa codka noo furo, maya uu leeyahay. Fiiri, waxaan dhahaa qalinkaa ka qaadaa, kaala ku caawiyaan dhahaa, sug fiiriya tita ma la ogola. Fiiriyo, fiiriyo, wuxuu dhahaa ninka keligiis rabaashaa leel wax qabsado. Maya, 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 maya uu leeyahay, gacanta fartid wuu ku celiyay. Kan adaa taabtay kulaha, ma rabi. Nin qalinka markaa taabto iska dhigaya guriga ii joogo, fahanteen? Aan ogoleynba wax in loo qabto. Kii kalena oo kaas waxbuu qoraya. Kadib iskuulka Jimcihii intayna xanuunsan karaa buugna lasoo siiyey xisaabeed alla kasoo shaqeeya, Isniintana soo celiya buugi. Nin halkan isu ruxayo, isku ruxayo, ma aragtiin? Waa xisaabta xasuusan. Ninka kalen bal fiiriya, ninkan aan dhib ku qabaa asxaabay. Wax qoraal waa la neceb yahay adduunka, in wax la qoraa loo neceb. Wuxuu kuleeyahay da waxan waa daalaya, wuxuu kuleeyahay waa 6 jir, waxan waa daal kuleeyahay. Mayaan ku dhahay, waxaan adigu ku anfacaa mar walba waan dhahaa hooyo, adigu ku anfacaa, bari markaa weynaatid jaamacadaad ku aadaysaa, inaad baratid qasab waayaan dhahaa. Maxaa qasab ka dhigay hooyo? Waxbarashadu waa muhiimaan taaganaa hooyo.
Kala fiir, uu tirtir. Wuxuu dhahay, "Maya, kani waa khalad, saa u qorto." War khalad ma ahan, haya qoraan taagan ani, haya qoro, qoro wakaasoo kuu daayay, mana qoraayo. Madaxuu haystaa dadana tuso video, madaxuu haystaa. Warqabo qalinkaa taagana, iska dulqaatay. Kaamirada gariiris haddaa aragtiin, miis korkiisu ii saaran yahay, maadaama iga jabtay baashii aan ku qabsan jiray taleefanka iga jabtay. Marka miis korkiisa saaray, yaraankii riixriixaya miiska. Markuu wuxuu leeyahay kaamirada dhacdo, mana dhacay. Kan anaa qoranaa u dhahay, amaanisi yariiska sira nafti ii keenaan ku dhahay. Aniga isaga dhib aan isku qabnaa qoraalka markay noqoto, wax akhris iyo wax qore abadan lagama yaabo aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay adduunka wuxuu ugu neceb yahay inuu wax qoro. Ana waxaan leeyahay, hooyo, beri markaa weynaato ku anfacaysaa, qor. Isna wuxuu leeyahay may. Waa kaa kii kale xisaabtii uu ka shaqeey nin halkale xisaabtii yaa dhibta. 7 jir waaye, kana 6 jir waaye, kana caawina wax u qoraya 6 jir waaye, kan xisaabta qoraya 7 jir waaye. Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Iskuuley ku jiraan, marka iskuulka ugu hooseeya ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan waxbarashada ku dadaalo si ay wax baran lahaayeen. Ilaaha nala garab qabto. Hadii si wax loo qoray, war waa khaladaan taagana, sax ee diilinta ku saxaan lahay, diilinta ku sax. Hadhow fiiri, hadhow xanaaqa uu kaga taga. Kaamira saa loo galaayo maaragtay, nin halkan iga qasaya, maya, qalad way, ku celi, fiiriyaan taagana ani, fiiri si u qoran tahay, safkana ku aadiyaan taagana, fiiri. Maya, oo iga dhaaf, ma qori kariyo. Waa ka qalinka halkaa dhigtay, qalinku ciyaar ka dhigtay, ma arkaysa? Hala ilaahayo ii dhaaf, qalinku ciyaar ka dhigtay. Waxaan ku dhahay qor oka hadduu sax bro, haddaa sax nin fiican hataa han taagna. Haa, waa fiicna, laakiin si qalad ma u qoran u tahay. Ta'dana qoraan taagna ta'da. Marka may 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 u taagana, ma qoray. Waa ka xisaabta ninka ragaa uu qoray. Buuggan Isniinta la rabaa beri in la celiyo, meeshiisi lagu celiyo, macalimiinta usoo dhiibto. Marka waa loo soo dhiibaa ana.